Maxaad ka hadli? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Marka xadiidka nebigoo la beeniyaa waa kufri, waana zandaqo, waxaana ka dhalanaysa axkaamta sharciga in la beeniyaa ka dhalanaysa, axkaamta sharciga in la beeniya ayaa ka dhalanaysa. Marka hal shay oo Ilaahay soo dejiyey, ama Qur'aan ha ahaadee ama xadiid ha ahaadee, qofka beeniyaa waa gaaloobaya, diinkana waa ka baxayaa, daruuro ahaan buu uga baxayaa, weliba daruuro ahaan buu uga baxayaa. Xadiidkani Bukhaari buu ku jiraa, waana xadiid ummaddu ay kala kulantay bilqabuul, oo ummaddu dhammaan yacnii ay aqbashay wixii ahlu sunnahan ka hadlaya, ma ah shiciya wixii maxay wixii la mida. Marka waxaa inagu waajiba in aan rumayno xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inagu waajiba. Qofkii beeniye xadiidka nebiga, ilan waa takdiib baan nahay, yani macnaha noocan xadiid noocaas loo yani ay ummaddu u aqbashay oo culimmadu saa u aqbashay oo saa loo saxiix yeelay oo Bukhaari ku jira, qofka waxaan dhahnay dura ee wax ka keenayo waa maxay? Waa qof waa takdiibun bixadiidi rasuuli sala Allahu alay wasalam. Qofku hadduuba xadiidka rasuulka sida hal xadiido nabiga oo qaabkaas ahoo yacni bilqabuul ku yimid hadduu qofku durana, qofkaasi wuxuu beeniyey kow horta Nebi Maxamed buu beeniyey sala Allahu alay wasalam. Waa qof aan Nebi Maxamed rumaysnayn, waa qof Nebi Maxamed ka hor yimid oon rumaysnayn. Qofka Nebi Maxamed aan rumaynina waa qof Ilaahay diiday isaguna. Haa, qofka Ilaahay diidayna kitaabkiisa waa diiday. Marka qofku diintii oo dhan buu diiday qofkaasi, waxba muu ogolaa. Waxaa kaloo diiday qofkaasi oo uu daaqadda ka tuuray oo meesha ka bixiyey muxuu ahaayey iimaankii iyo diinkii islaamka oo dhan daaqaddu ka tuuray, wuxuuna ku doorsaday shayaadiin. Oo yacni wuxuu isbarbar dhigay xadiidkii rasuulka iyo gaalada hadalkeedii, markaasuu wuxuu doortay gaalada hadalkeedii. Haddee iyo gabadhan maxaa galay? Waxay ku ta'asurtay zanaadiqada hadalkeedii, zanaadiqada hadalkeedii iyo xadiidkii rasuulka, oy og tahay sida hadalladeeda ka dheehanaysa inay og tahay xadiidkaas inuu jiro. Zanaadiqada hadalkeedii bay yaa yacni ka dooratay, zanaadiqada hadalkeedii baa la weynaaday. Haye, zanaadiqadu waa cadow Ilaahay. Cadowgii Ilaahay hadalkiisa iyo hadalkii rasuulka ayaad kii cadowgii Ilaahay iyo rasuulkiisa cadowgiisii baa dooratay. Iimaan marka ma dhici karto qofkaas inuu iimaan leeyahay, qofkaas inuu muslim noqdaa ma dhici karto. Waxaad beenisay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaati wamaa uutiya Muusa waciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta isagoo la hadlaya, waxaad tidhaahdaan quluu aamanna billaah, Ilahay baan rumaynay dhaha. Aamanaa lafdigaas iimaanka ah waxaa ku jira arkaanuliimaankii oo dhan. Billaahi aayaddu yani waxay u cabartay litacdiim, yani Allah waa ka wen yahay, arkaanuliimaanka isaga ugu horreeya. Marka aamanna marka la yidhaahdo, Ilaahood rumayso, kitaabkiisood rumayso, malaa'igtood rumayso, rusushood rumayso, maalinka aakhirood rumayso iyo qadarkood rumaysaa, intaba ku jira. Quluu aamanaa billahi mid ka mid a haddaad beenisana, dhammaan adoo wada beeniya la mid tahay. Waxaan soo sheegnay wamaa unzila ilayna, wixii nalagu soo dejiyna waan rumaynay dhaha. Waxaana lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah kow ka ah kitaabka Qur-aanka ah. Xadiidka nebiguna waa kitaabka Qur-aanka qayb ka mid oo waa fasiraya. Waa xadiidka nebigu waa waxa lagu soo dejiyey nebiga sala Allahu alay slam ee Ilahay u waxyooday buu ka mid yahay, leanna waa waxyi. Qofkii xadiidka nebiga beeniyaa Qur-aanka waa beeniyey, lianna man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateecan baa Ilahina ateecay. Qofka rasuulka beeniya Ilahay waa beeniyey. Way isku xidhan yihiin. Ma dhici karto inaad Ilahay rumaysan tahay, nabigana haddana aadan ku kalsoonayn ama aadan warkiisa qaadanaynin. Qofkii marka hal xadiid ama hal aayad beeniyena, Qur-aanka o dhan waa beeniyey, xadiidka o dhanna waa beeniyey. Qofkii Qur-aanka beeniyena waa beeniyey ambiyadii oo dhan iyo wixii diin Ilaahay soo dejiyey inaga horreeyey o dhanna waa beeniyey. Saa darteed way isku xidhan yihiin dhammaan, waa silsilad isku xidhan. Hal ka mid a haddaad beeniso, dhammaan inta kalena waad beeninaysaa, ciyaadan billah. Saa darteed waxaan leenahay xadiidka nebigoo la beeniyay xataa cudurdaar ma laha qofku. Waa culummadu islaamka say dhaheen, qofka xadiid nebi beeniya oo cad oo yacni madmadow ku jirin, hadduu xadiidku maalan la isku khilaafay inuu saxiix yahay in kaloo kale waa gooni, laakiin xadiid aan la isku khilaafin oo ummaddu ay wada aqbashay, qofka ka hor yimaada inkira bihawaahu, fa haada kufruhu sariix, kufrigiisa shaki kama jiro, waana sariix. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: أما ما كان نص كتاب بين أو سنة مجتمع عليها فالعذر فيها مقطوع. Wixii kitaabka ku cad oo kitaabka ku qoran, kitaabka Ilaahay ama sunnada nebiga oo axaadiista laga wado, cudurdaarkeedu waa maxay?
Waa shay yacni aan la isugu cudurdaaraynin. Walaa yasacu shaku fii waaxidin minhuma. Kitaabka iyo sunnadana in laga shakiyaay qofna uma waasac noqonayso, qofna yacni looguma cudurdaarayo. Waman imtanaca min qabuulihi, naska kitaabka ama xadiidka nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee lagu ijmaacay qofkii inuu aqbalo ka manconaadana ama beeniyana ama ka hor yimaada, hawadiisa kaga hor yimaada, ustutiiba, yacni waa gaaloobay, toobaa la weydiinayaa, toobadkeen baa la leeyahay. Waa gaal, waa gaaloobay, toobadkeen baa la odhanaya. Atharka wuxuu ku qoran yahay Arisaalatu Lishaafici, yani kitaabka ee usuulka ah, xogaa sharax bay lahayd baan jeclahay, 460. Marka qofkaasi waa qof gaaloobay, diinta islaamkana waa ka baxay qofkaasi, ciyaadan billaah, Ilahay baan ka magan galnay. Imaamu Shaafici, saad aragtaan, wuxuu inoo sheegayaa xadiidka nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuu ka mid yahay waxyaalaha haddii la inkiro aan qofka loogu cudurdaaraynin ee qofku uu diinta kaga baxayo. Markuu diinta kaga baxana weliba qofkaasi cudurdaar ma laha haddana, ilaan qof baaba diinta ka baxo laakiin cudurdaar loo raadiyaay, cudurdaar ma laha haddana qofkaasi, ciyaadan billah. Ilahay waxaan ka magan galay kufri ayaan Ilahay dhammaantii ka magan gallay. Haddana waxaa ka sii daran kufriga inuusan cudurdaarba lahayn. Marka waxay ku jirtaa gabadhani kufri aan cudurdaar lahayn. Culimmadii salafka saasay yidhaahdeen. Culimmadu waxay leeyihiin qofkii xadiidka uu soo gaadho oo ogaado oo qira inuu xadiidkani saxiix yahay, kadibna xadiidkaa ka hor yimaada, qofkaas waa gaaloobayaa ilaa inuu mukrah yahay moogii. Culimmadu saasay leeyihiin. Gabadhani siday dadna ii warrameen, anna aan ka dheegtay hadalkeeda, xadiidkan way ogaatay inuu saxiix yahay, kadib bay waxay u qaanshaaratay inay hawadeeda raacdo, xadiidkana say meesha uga tuuri lahayd ay ka tuurto oo igu soo gabato dumar baa la guumaystay iyo kana kana. Alimaam Isxaaq ibnu Rahawiya, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawiya, oo ah saaxiibkii Shaafici, saaxiibkii madhab gaarna waa leeyahay sheekhu, Axmed ibn Xanbalna saaxiib buu leeyahay labadaba. Wuxuu leeyahay: man balagahu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam khabarun, qofkay xagga nabiga sala Allahu alayh wasalam ay khabar ka soo gaadho, yuqiru bisixatihi, weliba khabarkaasi inuu saxiix yahay qiraya. Waxaa laga wadaa bimacnaa cillo uu ku tadciifiya ma hayo. Wa dabcan gabadhani cillo ay hadda xadiidka rasuulka oo ah lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'ah, xadiidka nabiga sala Allah alay slam ee ka warramaya inaysan haweenku xugum qaban karin, xugum yacni maxay ahaydee dee ummadda ka dhexeeya, inaysan yacni ayna ummadoo dhan madaxun ahaan karin ama qaadi u ahaan karin, xadiidka rasuulka ka hadlaya ee Bukhaari ku jira, ma hayn karto mana keeni karto cillo ay yacni maxay ahayd ay ku durto, ma keeni karto oon ka ahayn inay hawadeeda ay ku beeniso. Wa hada kufrun waadix, inay hawadeeda ku beenisana waa kufri cad. Haye, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, sheekhu wuxuu leeyahay: man balagahu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam khabarun yuqiru bisixatihi uma raddahu bigayri taqiya, kadibna khabarkaa celiya oo ka hor yimaada bigayri taqiya, si aan yacni isagoo oon dee ikraha yacni mukrahan ahayn, fahuwa kaafir, qofkaas waa gaal. Bal iska dhaafay qofkaas inaan diinta ka saarno ayaaba waajib inagu asay culimmadu leeyihiin. Alimaam Imaam Albarbahaari, inaan iska soo koobaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Alxasan ibn Cali Albarbahaari raximah Allahu tacaala oo ka mid a culammadii salafka wuxuu leeyahay: walaa yakhruju axadun min ahli alqibla, qof kama baxo, walaa yakhruju axadun min ahli alqiblati min alislaam, qof ahlulqibla ah oo islaamnimada ka baxa ma jiro, xataa yarudda aayata min kitaabillahi caza wajalla aw yarudda shay'an min aathaari rasuuli sala Allahu aleyh wasalam, ilaa uu ka beeniyo ama uu ka radiyo ama uu ka hor yimaado aayad qur'aana ama xadiid nebi. Fa idaa facala shay-an min dalika, hadduu sidaa yeelo oo uu shay xadiidka nebiga ka mida ka hor yimaado ama shay Ilaahay uu yidhi ka hor yimaado, faqad wajaba calayka, qofkan muslimkeen la hadlaya ama qofka kitaabkiisa qoraya, waxaa waajib kugu ah an tukhrijahu min alislaam, qofka inaa islaamnimada ka saartaa waajib kugu ah. Idan hadda annagu waxaan gudanaynaa waa waajibe, ma aha inaan yacnii aanu ku cawaysimayno meeshan ama aanu iska fadhina, ma aha, bal waajibna saaran ayaanu gudanaynaa, waajibkii aan gudanaynaa Ilaahayna saaray oo annaguna ka saarno, yani diintu ka baxay soo maaha, annaguna waan ka saaraynaa qofka, waajib bay nagu tahay inaan ka saarno. Hadalka hore ee Ibnu Rahawiya waxaa laga fiirin karaa Alixkaam uu iska leeyahay Ibnu Xazmi raxmatullahi tacaala caleyhi, juska koowaad, safxada 89. Kolley waa dabcadan haya Sharxu Sunna.